Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar oo gambaleelka fura. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maantana su'aal kaftan ayaana dadka weydiin doonaa, insha Allah, nin iyo naagba hadduu Ilaahay ka dhiga. Kolley qosol badan ayaad ka dhigi doontaan, nala socda. Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga bowa Hani.
Hani, ee adigana?
Abow Nimcaa layidhahaa.
Nima iyo Hani, hal su'aala miiska noo saaran. Su'aashin haddaan gudaha usii galno, waxay idin leedahay: matalan adoo suuqa ka imaada saan camal soo adeegatay ayaa waxaa aragtay gabar adii lagula guursaday ama lagula qabo oo waddo lagu garaacay. Ma ka celin lahayd ama waa ku dhegaysan lahayd?
May, waan tumi lahaa.
Waa tumi lahayd?
Haa, anna dhinaca ka tumi.
Sidoo kaleeto.
Maxaa u tumaysid laakiin sabab maadaama
Koos ninkeeba ila qabaa, ninkeeba ila qabaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Bes waa ila qabsatay ninka, waan tumi lahaa aniga.
Adigina?
Ra'yahankeyga.
Sidoo kaleeto aniga.
Maxaa u tumaysaa maadaama waxaa laga yaabaa inaa carruurta ay dhasho, carruurtaada walaalahooda ay noqdaan oo beri ka maalin iyagoo la garaacay ay ka celiyaan? Sababta u tumaysa maxay tahay maadaama ay carruurtaas adiga hataa eedi u noqon kartid?
Waxaa waa sheekada jirta, ninkii waay dee, ninkiiba ka dhexeeya sama, carruurta waa walaalo.
Aad iyo aad. Marka heshiiska ninka waa leedahay.
Ninkaba sheekada hadday imaato dhinac baan ka geli lahaa, waa tumi lahaa aniga.
Aad iyo aad. Adigana saas tahay. Waa mahadsantihiin. Maxaa leedahay asxaabteeda oo kuwa igu xiran iyo kuwa aan igu xirnay?
Waan salaameynaa dhammaantooda.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin idinkan.
Welcome, walaalo.
Magacayga maxaa dhihi Fardooso.
Fardooso, adigana?
Fusihani.
Fusihani. Labadiina hal su'aal idin weydiinaynaa. Su'aasha haddaan gudaha usii galno, waxay ku leedahay: gabar adi adoo suuqa ka imaatay oo soo adeeganaysa ayaa waxaa aragtay gabar adi lagula qabo oo goolad si fiican looga garaacay. Ma ka celin lahayd ama waa ku dhegaysan lahayd?
Waan ku dhegeysan lahay.
Waa ku dhegaysan lahayd?
Haa.
Adigana?
Waa ka celin lahaa.
Waa ka celin lahayd?
Haa.
Sababta ugu celinaysa maxay tahay maadaama lagula qabo?
Haddee ilmahayga walaalahood sooma hayso idani.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka saa darteed Adiga maxaa u dhegaysanaysaa sabab?
Saada ugu hilinaya.
Maya, maya. Waan ugu dhegeysan lahay altuba.
Ya.
Feera si fiican oo riiqa dhihi lahay.
Hala garaaca dhihi lahayd. Maxaa u samaynaysaa laakiin maadaama oo lagula qabo?
Adi weligaa laba naag isla qabo heshiis ma arag.
Ma arkin.
Bese.
Laakiin waa iska jiraan wax oo wax lala heshiinin way jiraan.
Maya. Maya.
Laakiin adiga waa ku dhegaysan lahaa leedahay.
Adduunka ma wala sheeginbo.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maxaa leedahay asxaabta igu xiran iyo kuwa aan igu xirnayn?
Waan salaan asxaabtaada.
Salaana kulligiina. Tiim magaca YouTube-kiisa.
Magaca YouTube waxaa la yidhahdaa Hanad 50.
Hanad 50, kulli waa idin salaanay.
Ha, adigana?
Waan salaam aniga.
Waa mahadsantihiin idinkan.
Haye.
Soo dhowow, adoo magaca ku bilaabaya.
Ani Idman Ibraahim.
Idma, adigana?
Iqra.
Iqra, hal su'aala miiska noo saaran. Su'aasha haddaan gudaha sii galno, waxay ku leedahay matalan adoo soo ka imaaday oo soo adeegatay ayaa waxaa aragtay naag adi lagula qabo oo la garaacay. Ma ka celin lahayd ama waa ku dhegaysan lahayd?
Haa, waa ka celin. Waxa uga celin waa gabar Soomaaliyeed waaye. Haddii la qabo xataa gabar walaashay camal waxa uga celin waa.
Inta badan naagaha naag liila qabo wax muu qabanayo, wax saasay dhahaan, laakiin adi sababta ugu celinaysa maxay tahay?
Waxaas ii dheh waay niyo.
Aad iyo aad.
Haa, gabadha gabar walaashay waa, haddii dhib ay soo gaar waa ka celinaya.
Aad iyo aad. Adigana?
Xumaanta gooni.
Ani waa la tumi lahaa.
Waa la tumi lahayd. Maxaa u sababeynaysaa laakiin, maxaa u tumay?
Sababta ah ma horeeyo naag liila qabo inaas aragno.
Aad iyo aad. Marka sidaas darteed oo tumaa leedahay.
Waa tumi lahaa.
Gabar walaashay soo moogta horta wax walba oo dhaco ma aragtay?
Aad iyo aad.
Haddii xataa lagula qabo, adoo kale iska soo qaad.
Aad iyo aad. Si fiican.
Meel cidla haddii lagugu dilaayo, adi migu fiirsan lahayd?
Aad iyo Maya.
Soo waa iga celineed, sax?
Aad iyo aad.
Marka saasoo kale le.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maxaa leedihiin asxaabtayga igu xiran iyo kuwa aan igu xirnayn?
Wallaahi waa salaamaya guud ahaan Soomaali meel walba joogto, gaar ahaan idinka.
Waa mahadsanta, adigana?
Sidoo kale waan salaamayaa.
Waa mahadsantihiin idinkan.
Haye walaal.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhowaya brotherkayga, waa magacayga Yunis.
Ya?
Yunis.
Yunis, diyaar ma inaan su'aal ku weydiino?
I weydii, brother.
Hal su'aala miiska noo saaran. Su'aashina waxay ku leedahay, haddaan gudaha usii galno, matalan gabar ayaa shukaansanaysan, gabadha adoo jecel u qab ayaa kaa tagtay, ninaan iska guursatay.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa aragtay iyadoo waddada lagu garaacay. Gabadhaas ma ka celin lahayd ama waa ka tegi lahayd?
May, waan ka tegi lahaa.
Waa ka tegi lahayd. Maxaa u sababeynaysaa?
Waayo anoo u baahana iga tagtay. Sababta ugu celinaa baa.
Aad iyo aad. Waa ku dhegaysanaa leedahay.
Waan ku dhegeysanaa markaan waan baxaa.
Birta u qabanaa leedahay.
Yes sir.
Ma dhihi lahayn yacni waa waxaan mar kale kuu soo laabtay?
May, lagama yaabo dee. Hal mar anoo u baahana iga tagtay.
Aad iyo aad.
Soo uma baahni dee mar labaad hadday soo laabato.
Aad iyo aad.
Anna uma baahan.
Waa birta u qabanaa leedahay.
Yaa.
Birta u qabanaa leedahay.
Yes.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha sabcan ayaa nooga jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Waxaan leeyahay kusoo yaaca, subscribe-ta loo baday.
Aad iyo aad aa u mahadsan Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabaya.
Gacmaha laga shaqaysiyaa leeyahay.
Magacii Bilaal Axmed Cabdulla Allah, bro.
Maxamed Cabdullaahi.
Haa, ma Bilaal Axmed.
Diyaar inaan su'aal ku weydiino?
Haa, diyaar waay, bro.
Hal su'aala miiska noo saaran. Su'aashan waxay ku leedahay: matalan gabar ayaa shukaansanaysiin, gabadhii adoo jecel ayaa kaa tagtay, qof kalena raacday ama guursatay. Maalmaha ka mid ah iyadoo la garaacaya aragtay, ma ka celin lahayd ama ku dhegaysan lahayd?
Waan ka celin lahaa, bro, jecelkii waay.
Ku celin lahayd?
Haa, waan ka
Nin kalaa guursaday, adigna waa kuga adkaysay.
Haa, runta waaye, waan jeclaaday qof guursaday, xalaf Ilaahay kasaa, haddana dhib ma jira, haddana la qaraacay walaashii xamal waan ka celin lahaa.
Waa ka celin lahayd?
Haa, waan ka celin
Sababta ugu celinaysa maxay tahay maadaama oo Jecelkii hore.
Jecelka Soo xasuusana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, bro.
Saas darteeda ugu celin lahayd.
Haan, ku celin lahaa, bro.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Insha Allah, bro. Asxaabtii soo yaxa bay beesi.
Soo dhow braa, adoo magaca ka bilaabay.
Walaal macaan, waa dhowahay. Waxaa waaye maaragtay magacayga waxaa waaye Qadar Raaxay.
Qadar, daamtana su'aal ku weydiino.
Haa, diyaara waa sax.
Su-aasha haddaan gudaha usii galno waxay ku leedahay, matalan gabar ayaa isukaansiinayseen, gabadhii adoo jecel ayay kaa tagtay. Maalin maalma ninna waa guursaday gabadha marka adiga kaa tagtay kadib. Maalin maalma kamid waxaa aragtay iyadoo la garaacayo. Ma ka celin lahayd ama waa ku dhegaysan lahayd?
Horta maaragtay waxaa waaye maaragtay haddaa kala tagnay calafkaa dhammaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin maaragtay garaac hadday noqoto oo la garaacayo, gacan ay tagto la garaacayo.
Aad iyo aad.
Waa dumar oo u daqnanaa, waxaa waaye walaasha ama hooyadii waaye maaragtay, waa u daqnanaa xaggaas dumarnimo anoo fiirinayo.
Aad iyo aad.
Laakiin midda kale haddaa laga soo tago xiriir jecel, haddaa maaragtay nolol haddaa hore u maaragtay u kala tagnay, maaragtay iyadoo la garaacayo ama maaragtay nin rag garaacayo, waa ka celinaya, waa masti taas maaragtay.
Ma dhihi lahayn qoftaa mar hore ay ugu adkaysay, anigana waa ku adkaynaya?
Haa, taas ma dhihi lahayn haddoo marba dilaayo waayo, laakiin si kale haddoo maaragtay oo loo maaragtay loo dhaqmaayo oo gacan waxaas ahayn, laakiin si kale inaa ku dhegaystaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Because waa kala tegnay Soomaan, waxaa waaye nabaro xun oo ii geysatay.
Aad iyo aad.
Markaa ka hadlo nabarada maaragtay nabaro ii geysatay maaragtay, markaa dib aa u fiiriyo aa u eego. Marka waa ku dhegeysan lahaa, laakiin dil hadday gaarto, gacan hadday gaarto, maya, owo taas taas raalli kamiya, ragnimadeeda daciif ee markaas hadaa ku fiirsado.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow.
Si fiican.
Soo dhow Cabdullaahi Garam Garam.
Waa dhow, waa dhow, akhyaartahay.
Maxaa leedahay maantana hal su'aala miiska noo saaran.
Kow.
Su-aashana haddaa gudaha usii galno waxay ku leedahay, matalan gabar ayaa sukaansanayseen, gabadhaasna adoo jecel ayaa kaa tagtay.
Fariid.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa aragtay iyadoo waddo lagu garaacay.
Haye.
Ma ka celin lahayd ama waa ku dhegaysan lahayd?
Aboo ka celis lee mee kaa taganta, waa qaadi lahaa, waa afuufi lahaa, waa hurgufi lahaa ayuu ku dhan Ya mise gacmal waa haadi lahaa ku dhahay.
Aad iyo aad.
Haddii kale fatabaliiq jik bafalo ma salama mafalo malo aqyaanta kulligii wa salaamani Cabdullahi ngaran ngaran.
Ninka filmaanka turjumaa u egtahay.
Naftankiisa waaye.
Aad iyo aad. Su-aasha
Sida kale af Soomaali waa sama tagana.
Aad iyo aad.
Ninka tuurta qaba sida ku saanaysa isaga garanaysa, ku soo dhawo marka aniga af Soomaali waa tagana marka.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Ilaa ku baranaysa ku jibinaysa marka.
Saba. Waa mahadsantahay.
Laakiin TV-keena magiisa ma taganani.
Waa lagu sheegaya.
Ku sheeg marka haddii marka.
Hanad 50 la yidhahdaa.
Hanad 50.
Ah.
Hadishko hergab waa waraa garoonka faras diris.
Maxaa leedahay asxaabta?
War ku eliniyo hadishko garoonka faras diriskiisa ma salama, ku soo dhawo marka.
Soo dhow macalin, adoo magaca ka bilaabay.
Aniga waxaa la yidhahaa Xuseen.
Xuseen, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa.
Hal su'aala miiska noo saaran, su-aashana waxay ku leedahay, matalan gabar ayaa sukaansanayseen, gabadhii adoo jecel ayay kaa tagtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa aragtay iyadoo la garaacay. Ma ka celin lahayd ama waa ku dhegaysan lahayd?
Waaba jacaylkayga, waa u dhimin lahaa.
Aad iyo aad.
Aa.
Jacaylkaada hore waa hadda ninaa guursaday.
Dhib male, waa walaashay weli wadana waa u dhiminaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa ka celin lahaa leedahay.
Waa ka celin lahaa.
Maxaa ugu celinaysaa sababta oo adoo jecel ayay kaa tagtay, sababta ugu Aad iyo aad.
Iyadoo jecel iyadoo iga tagtay. Bani'aadnimo ma jirto meesha.
Waa jirta.
Haye.
Saa darteed.
Islaamnimo ma jirto.
Aad iyo aad.
Haa, intaasaa loogu celin lahaa dee.
Saa darteed ugu celinaysaa.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Aniga ida calafkaan isku weyne mooye ismaan weyne.
Aad iyo aad.
Haa.
Moogi ma dhihi lahayn qoftaa mar hore ugu adkaysay waa ku Aad iyo aad.
Waxaad waa doqonnimo dee. Magaaladana kama shaqaynayso.
Si fiican.
Aa.
Marka waa ka celin lahaa leedahay.
Aa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta igu xiran iyo kuwa ay igu xirnam?
Asxaabta dhammaan waa wala salaama.
Waa salaamad.
Idaacadda magaceeda la yidhaha?
Idaacad waxaa la yidhahdaa Hanad 50.
Hanad 50 110 40 kugu salaamaya.
Aad iyo aad.
Hore usii soco.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adoo magaca ka bilaabay.
Ani Yaasir bara, bro.
Yaasir, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa saaxib.
Hal su'aala miiska noo saaran, su-aashan haddaa gudaha usii galno waxay ku leedahay, matalan gabar ayaa sukaansanayseen, aadna waa u jeclaatay. Gabadhii adoo jecel ayaa kaa tagtay, qof kalena guursatay.
Hay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa aragtay iyadoo lug lagu helo oo si fiican loo garaacayo.
Hay.
Ma ka celin lahayd ama waa ku dhegaysan lahayd?
Brother, waa ku dhegeysan lahaa saaxib.
Aad iyo aad.
Haa.
Sabab maxaa u samayn?
May, laakiin meesha dagaal hadday imaatay markaas waa ku jira, waa ka celinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin si kale hadday tahay waxaa waye waa ku dhegeysan lahaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka inkastoo ma ex ay tahay.
Aad iyo aad.
Waxoogaa waxaa waa u jirnaxaa, ma fahantay, bro?
Waa ka qaban lahaa.
Waa ka qaban lahaa, bro, haa.
Aad iyo aad.
Sida kale waxaa leedahay?
Mogi ma ku dhegaysan lahayd leedahay?
May, walaa bro, ma ku dhegeysan lahaa, waa ka celin lahaa, ma fahantay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasheena subcan ayaa u jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Asxaabta waxaa leeyahay subscribe, like, kullaha saaraan, bro, YouTube-ka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
YouTube maxaa waaye?
Hanad 50.
Hanad 50 saara subscribe wax kasta.
Soo dhow brother, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacii maxaa Cabdi Warsame.
Maxamed, diyaar ma tahay su'aal ku weydiino?
Haa, diyaar waa, soo dhaweyna aad iyo aad.
Hal su'aala miiska noo saaran, su-aashan waxay ku leedahay, matalan gabar ayaa sukaansan jirteen, waa aada u jecleed, adoo jecel ayaa gabadhii kaa tagtay, qof kalena guursatay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa aragtay iyadoo la garaacaya ama waddo lagu garaacay. Gabadha ma ka celin lahayd ama waa ka tegi lahayd?
Waa ninkii qaba mise qof kale iska qaraacaya mise qof walbo?
Qof kala garaacaya oo iyada isdagaaleen.
Aa, waa ka celinaa, waa ka celinaa 100%.
Maxaa u sabaynaysaa maadaama ay kaa tagtay?
Bini'aadinimada leh waa saxaannimo, bini'aadinimo.
Aad iyo aad.
Intaas le waa moogi, waa laguma fiirsanaa bini'aadinimadaan soo jiidanaysa.
Ma dhihi lahayn qoftan waa mar hore ugu adkaysay, yacni waxba ma ka qabana camal?
May, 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 waa u naxariisanaa, naxariis waa inkastoo dan iyada lasoo fura isku soo laabanaa.
Aad iyo aad.
Intaas le waa.
Markaa lasoo furaa gadaa leedahay.
Aa, gadaalaa ka gaadaya.
Aad iyo aad.
Inkastoo jeceyl aa u qabo.
Inkastoo jecel u qabtay.
Ah.
Kii horaa soo celinaysaa?
Kii horaa soo celinaa, ma dhuminayna, ma dhuminayna jaceylka.
Waa naxariis u muujin lahaa leedahay.
Aa, naxariista u muujin lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Wallaahi waa soo dhaweynaa kulli, channelka subscribe baa la saaray, waa meeshiin, waa soo dhaweeye.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga.
Hayo, waa mahadsan tahay.
Saaxib, adoo magaca ka bilaabay, soo dhow.
Magacayda janna waxaa la yidhaahaa Abubakar Cumar.
Abubakar Cumar, soo dhow adigan.
Abuu, magacayga Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed, ninkaan aan su'aasha ku bilaabi doonaa. Hal su'aala miiska noo saaran. Matalan gabar ayaa saaxiib aheedeen, gabadhii si fiican ayaa u jeclaatay, adoo jecel ayaa gabadhii kaa tagtay.
Sax.
Qof kale guursatay.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid ah adoo suuqa sii socota waxaa aragtay gabadhii iyadoo la garaacay.
Oo sax.
Gabadhaas ma ka celin lahayd ama waa ka tegi lahayd?
Oo gabadhay yacni ma anigaa ka tagay mise iyadaa iga tagtay?
Iyadaa kaa tagtay adoo jecel, ninaa guursatay.
Oo sax.
Adoo suuqa ka imaaday ayaa aragtay iyadoo la dilay.
Sax.
Ama la garaacay.
Haye.
Ma ka celin lahayd ama waa ka tegi lahayd?
Ha, gabadhoo la dilaaya.
Ha, aa aragtay iyadoo mar hore kuugu xumaysay.
Sax, waa ka celin lahay.
Waa ka celin.
Ha, sababta maxaa eh? Waa muslim aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliyan la siiyahay.
Aad iyo aad.
Haddi maxaa diiday inaan ka celin waaye?
Ma ku dayin lahayd inaad leedahay?
Maya, maya, maya.
Adigana?
Inaan ku celiyo, inaan ku celiyo yani.
Mid lamid ah, haa, mid lamid ah su'aasha ninkan weydiini. Su'aasha waxay ku leedahay gabar adigaa isjecleedeen, aa kaa tagtay gabadhii adoo jecel u qabo, nin kale iska guursatay, iyadoo maalin maalin ka mid ah la dilaa aragtay, ma ka celin lahayd ama?
Waan ka celin lahaa.
Aad iyo aad.
Waayo gabadhaas aniga xiriirana soo dhex mara ma Wanaagina soo maraan fiirina, waayo tegitaanka iga tagta ma fiirinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka gabar Soomaaliyeed waana gabar walaashay, marka wax xil walba inaan gabar garab siino waa qiimo badan.
Aad iyo aad.
Waan ka celin lahaa.
Waa ka celin leedahay. Adigana sidoo kale?
Janaab, si fiican, haa, waa ka celin lahay gabadha abuqo.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maxaa leedihiin asxaabteyda kuwa igu xiran iyo kuwa aan igu xiran?
Waxaan leenahay ha soo dhawaadeena channelka, ku soo dhawaadeena, ha kala kiciyeena. Meeshaan waxaa waayaan like, share, subscribe, wax walba laga arka meeshaan layska muujiyaan leenahay.
Aad iyo aad.
Dhis asxaabta ah.
Adigana?
Aninka saaxiibkana garab u baahanahay, markina garab la siiyo, like, share, comment, wax walba u baahanahay in laga caawiyo, waayo subscribe lacag ma ahan, wax walba lacag, meeshan lacag ma ahan.
Aad iyo aad.
Taawo leh bas, muhiimadda iska taawo leh, ku caawi leh.
Meesha saan farta ku dhaadi, meesha tahay mashquul taataa meesha guduudan adiga waxba ilaan saan iska dhig meesha hore gambaleel saa u sii raac.
Saan la iska dhig, Aad iyo aad.
Koorta dhilla meesha taaba.
Aad iyo aad.
Bis maxaa baa dee lacag miyaa lagu weydiina?
Soo dhow baraa, adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga waa Don King Life, brotherkayga ku salaamaya.
Doon. Aad iyo aad, Doon, anigana waa ku salaamaya. Hal su'aala maantana miiska noo saaran. Su'aashu waxay ku leedahay gabar ayaa isjecleedeen ama aad jecleed.
Sax.
Gabadhii adoo jecelkeeda oo tacbaan u tahay kaa tagtay. Nin kalaa guursatay.
Sax.
Maalin maalmaha kamid ah waxaa aragtay iyadoo waddo lagu garaacay.
Yaa.
Ma ka celin lahayd ama?
Maya, kama celin lahayn, sababtoo ah shalay waa camal way iga tagto soomaan ama duruuf igaaga tagto soomaan.
Aad iyo aad.
Anna duruuftan oo ku qaadanaa, ma dad ma ka celin lahayn.
Waa ku qaadan.
Ku dhegeysan lahaa, 90 ku dhegeysan lahaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Iyadoo kuu wacaysa kaali ku leedahay camal loo.
Sheekh Rusheeye hadduu iyu cadinaya xitaa maarta uu leeyahay sheekhow camal ka celi.
Aad iyo aad.
Ma ka celin lahayn.
Aad iyo aad aa u fahansan tahay wallaahi. Maxaa leedahay asxaabteen oo adig ka mid ah?
Yaa.
Asxaabteen oo adig ka mid ah. Maxaa leedahay?
Asxaabteena waxaa leeyahay, asxaabay soo dhawaada, like, share, comment nagu yaaciya, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Waxaan jeebkiina ka baxaa mala, waxaa gaal noo dhiibi waaya, gaalka wuxuu dhiibin waa la bixiyaa.
Aad iyo aad.
Markaa bixisiisa kusoo galayaan, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Noo kala kiciya.
Waa mahadsantahay adiga.
Ay saaxib.